Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo waxyaabaha suuqa kala iibsiga ka cusub. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo markaan saxiix sameynaysa, waana ciyaaryahan garabka ka ciyaara ee Jeremy Doku la yiraahdo, xilli Chelsea ee markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada laacibka kursiga keedka ku dilooday ee Sancho. Man United oo markaan ku guuleysan karta loolanka loogu jiro Moises Caicedo, xilli ay markaan wadahadalo la fureen laacibka Juventus sida freega uga tegaya ee Rabiot. Paris Saint-Germain milkiilayaasheedu ee nimanka reer Qatar ayaa shaaciyay qiimaha lagu heli doono Kylian Mbappe. Barca oo gacanta ku dhigtay Ilkay Gundogan soona bandhigtay, wax walbana waa isku dhammaadeen. Hakim Ziyech iyo Cristiano Ronaldo oo ah laba ciyaaryahan oo ka wada tirsan Al Nassr markaan, xilli Juventusna ay u dhaqaaqday George Weah wiilkiisii Timo Weah oo markaan Lille u ciyaara, xilli Brozovicna oo markaan qarka u saaran yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garaya, kanalkana subscribe noo saara. Isku dhibaneedeen khasaare joogtaa iyo madax xanuun mar walba aa 1xBetka gudihiisa aa ku jirtid ama ciyaar saadaalinaysid ama games aa ciyaaraysidba oo lacagtaadii meesha ma ku gubatay oo makaala tageen? 1xBet mar walba waa lose garowda ma lagu soo qoray? Ugu dambeyn waa kala badbaadaysan adiga khasaaro haddii aa isku diiwaangeliso markaan Amiin 1x. Haddii even xataa ee dhacdo maba khasaare sidii aa khasaarto, waxaad helaysaa cashback oo lacagtaadii ah. Ciyaar walba aa saadaalisay ama gameska ciyaartay lacagtii aa dhigatay ayadoo cashback ayay kuu soo noqonaysaayo. Faa'iido badan meeshaa ka daldalo. Haddii aa wax cilada la kulantana, la xiriir lambarada aa qaybta descriptionka aan kuu soo dhigi doono ee ka faa'iideyso faa'iidadan weyn. Haddii aanu ku bilowno wararka caawa suuqa kala iibsiga kuwooda ugu waaweyn xilligan update-ka ah, Loftus-Cheek ayaa ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ku biiray AC Milan. 16 milyan ayuuna ugu wareegayaa iyo 4 milyan oo gadaal loogu darayo bandhiga ciyaaryahanka ku saabsan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartoy fara badan ayaa xil ciyaareedkan ka dhaqaaqay, kuwa Sacuudiga ayay aadeen, kuwana meelo kale. Loftus-Cheekna markaan wuxuu aaday horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee ku ciyaarta garoonka San Siro. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa markan u dhaqaaqday laacibka kooxda kubadda cagta Juventus freega uga dhaqaaqi kara ee Arthur Melo, haatanna amaah ku joogay kooxda kubadda cagta Liverpool oo kursiga keedka iyo dhaawacyo iskugu duloodeen. Marka odaygii Arthur Melo ahay ugu dambeyn isla Premier League ayuu baaqa kusii ahaa doonaa, kooxda kubadda cagta Brighton ayuuna ku biirayaa haddii ay wadaxaajoodadu sida rasmiga ah ee ugu gabagaboobaan labada dhinac ee Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka ninkii Arthur Melo ahay Premier League ayaa laga yaabaa inuu sii joogo, xilli kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee markan qarka u saaran yihiin naseexashada ninka reer Croatia ee lagu magacaabo Brozovic, kaasoo kasoo dhaqaaqaya Talyaaniga imaanaya horyaalka dalka Sacuudiga. Ninkan ayaa wax walba dukumentiyadiisa ku saabsan ee dhammaadeen, markaana waxaa dhiman inay Al Nassr si official ugu dhawaaqdo, xilli Hakim Ziyech ay si rasmi ugu dhawaaqeen kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ninka la yiraahdo Hakim Ziyech. Wiilka reer Morocco ayaana haatan ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Horyaalka Sacuudiga ayaa ah mid xilli ciyaareedkan ama seasonkan qaadanaya suuqa kala iibsiga si aad u weyn, maadaama xidigo waaweyn ee meesha ku biireen tan iyo ku biiristii Cristiano Ronaldo. Hadda Al Nassr waxaa wada jooga markaan Master Su Ronaldo iyo ninka la yiraahdo Hakim Ziyech oo reer Morocco ah. Marka Sacuudigu waaba shidan yahay oo kooxihii kalena wax kale ayaa daldalanayaanba. Barcelona ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay wiilka reer Germany. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City sanadkan farta ka saaray saddex leeg koobaba UEFA Champions League, horyaalka Premier League iyo koobka FA Cup-ka. Ugu dambeyn odaygii guuleysta ahaa wuxuu yimid kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee qalcadda Camp Nou ku ciyaarta. Ilkay Gundogan ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona si rasmiyana markan ugu biirayo, wax walba oo ku saabsanna waa la dhameeyey. Barcelona ayaa intaa waxay ku nooshahay kumukumey iyo free agency lala wareego ayay meelaha ku hayaan, maadaama kooxdan dhaqaale burbur xoogan ay dhexda uga jirto, waxayna rabaan si tartiib tartiiba inay kor iskugu soo qaadaanoo camaalaqada reer Spain ayaa markan isku diyaarinaysa xil ciyaareedka soo socda. Suuqana weli waa furan yahay, ciyaartoy fara badan ayay ka raadinayaan kooxda kubadda cagta ee Barca. Kooxda kubadda cagta Juventus oo hogaamiyo macalin Jurgen Klopp ayaa markaan qarka u saaran inay la seexato weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Lille Jeremy Doku. Ninkan ayayna u arkaan badelka Mohamed Salah oo kooxda kubadda cagta Liverpool cagajiid ka muujinaya seasonkan, maadaama kooxdu ay is ciyaaraynin tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League. Marka odayga reer Masar wuxuu rabaa inuu yiraahdo, "Warheedha iga gooya, bal meesha aan wejiga aan ka qarsado." Laakiin macalin Klopp ayaa odayga Maxamed Saalax ahay wuxuu leeyahay, "Wax walba waan kuu sameeyey anigu ee halkan ha igu ceebeynine, bal yaro joog." Marka Liverpool ciyaartooy fara badan ayaa markaa suuqa ka doonayaan, Thuram iyo Kone ninka la yiraahdo. Markaa laakiin waxay ku dhow yihiin inay si rasmi ah u qaataan ninka Jeremy Doku la yiraahdo ee weerarka ka ciyaara. Umuuraha Manchester United markaan haddeen eegnana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaana wadahadallo la furtay Adrien Rabiot oo si free ay ku helayaan markii xilli ciyaareedkan haddan suuqiisa uu furan yahaba. Adrien Rabiot ayaa Juventus ugu dhaqaaqaya si free ah maadaama waqtigiisii u dhammaaday kooxda kubadda cagta Juventus. Macalin Erik ten Hag ayaana ninkan u arkaa mid u muhiimsan shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford, xilli ninkan lala mataaneynayo ciyaartooyda qalbada dhexe ee ka ciyaarta Manchester United. Man United ayaa ciyaartooy 13 ah suuqa kala iibsiga dhigaysa, iyagoo ka raadinaysa lacag gaaraysa 100 milyan si ay u helaan boos fiican oo u banaanaada, maadaama ciyaartooy Harry Kane iyo Moises Caicedo iyo rag kale ay suuqa kala iibsiga ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka waxay rabaan inay si free ku qaataan ninka Rabiot, xilli lala xiriirinayo Manchester United laacibka Moises Caicedo oo weliba ka hadlay arrinta Manchester United. Wuxuuna yidhi, "Man United waa kooxdeeda riyada, waxaa usoo ciyaaray legend ah ku daydo, waana tusaalaha ugu weyn ee kubadda cagta aan ka haysto, waana Anthony Valencia, waana ninka isku waddanka yihiin ee Moises Caicedo, waana laba ciyaartoy oo xulka Ecuador wada matalay. Man United ayuu hore ugu soo ciyaaray Anthony Valencia. Marka waxaan rabaa," ayuu taagan yahay Caicedo, "inaan raaco wadadii oo ii falay tusaalaha aan ku daydo kubadda cagta ee Anthony Valencia." Man United ayaa midda u aragta fursad weyn ee kula soo saxiixa karto laacibka lagu magacaabo Moises Caicedo, xilli Man United haddan qorshe 80 milyan ay diyaarinayso si ay Brighton uga soo qaataan laacibka Moises Caicedo oo kooxaha Chelsea iyo kooxo kaleeto oo waaweyn ay ku garbinayaan. Man United ayaa markaa war fiican ka helaysa laacibka Mose ee ninka la yiraahdo Mason Mount oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mason Mount ayaa go'aan cad ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna yiri, "Anigu haatan inaa igadin ayaa idin run, laakiin haddii aa igadi weysaan oo Man United iga iibi weysaanna, xil ciyaareedka soo socdo anigu waxaan ku dhaqaaqayaa January soo socota, free ayaan ku baxayayo, Manchester United ayaan ku biiraya." Kooxda kubadda cagta ee marka Chelsea waxay ku khasban tahay inay markaan dalabka saddexaad ee Man United ka imaanaya aqbasho, haddii kale waxay weynaysaa lacag waaliya. Dhanka kaleetana Man United ayaa 13 ciyaariyo oo ka mid yahay Jadon Sancho suuqa dhigtay, xilli Sancho oo markaan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaan loo sheegay lacagaha ay ku heli karaan Sancho oo ah 45 milyan. Man United ayaa ninkan hore lacag 21 milyan ka siisay kooxda kubadda cagta Dortmund, kadibna waxay kusoo gateen 73 milyan, haatanna waxay ku iibinayaan lacaga gaaraya 45 milyan. Marka nimanka Man United ahaa waa sidaa xaalkooda. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan suuqa ka doonatay laacibkii hore ee George Weah wiilkiisa ee Tori Weah la yiraahdo ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta Lille, kaasoo ah ciyaaryahan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay mucjiso ka dhigay horyaalka dalka Faransiiska. Marka Juventusna ninka ayay isha ku hayaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain milkiilayaasheeda reer Qatar ayaa markaan go'aan ka qaatay Kylian Mbappe, waxayna shaaciyeen qiimaha ay ku fasaxayaan xilli ciyaareedkanba haddii uu Kylian Mbappe qandaraaska u kordhi waayo kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan qalcadda Parc des Princes ee dalka Faransiiska. Nimanka reer Qatar ayaa 218 milyan ay ku rabeen ninkan hoos uga soo degay, waxayna ku rabaan 200 oo milyan. Real Madridna qorshaha Kylian Mbappe way shaaciyeen xilli ciyaareedka hadda bilaha sanadka soo socda ee bilaha ay ka dhiman yihiin ayayna rabaan inay heshiis hordhac la gaaraan si free-na ku qaataan laacibka Kylian Mbappe. Paris Saint-Germain waxay taagantahay 200 oo milyan, Madridna waxay qorsheynaysaa inay laacibkan si free ah iyagoo waxba uga bixin ay soo qaataan Kylian Mbappe, lacagaha ay Paris Saint-Germain sii lahayana ee isla Kylian Mbappe siiyaan qaybo ka mid ah. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalkana subscribe noo saar.